Laakiin idigoo aad waxba hubsan inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno.
Gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye.
Macallinkii waxaa la soo qabtay xasuuqa ka geysta Nairobi. Weligay tanoo kale ceebtan ceeb la eg.
Kiiskii macalinkii dugsiga ee Nairobi ku uureeyay hooyada iyo gabadheeda oo hadda uurkooda xataa banaanka wada yaalo ayaa meel xasaasiya marayo. Macalinkii aabihiisa soo hadlay, uu difaacaya, wuxuu leeyahay wiilkayga eed ma lahan, maxkamada la saaray, maxkamadda natiijadii kasoo baxda kula wadaagi doonaa iyo wax kasta meeshay marayaan.
Waa kufsan lahaa gabadheeda, xanuunka uu marsay, wadada uu marsay marsiina. Macalin dugsi waayo waalidka labaad waxaas adaa lagu dhahay. Hooyadan waa 8 bilood, gabadhii uu adeerku u ahaana waa 3 bilood. War maxaas? War waxaan fiir bila'aadinimadan. Maxaa lu leeyahay macalin dugsi waayo ee dhala waayo bee kuu sheegi maayo kaas sharci sharciyo maxkamad iyo xabsi xabsi.
Soo dhawaada. Ugu horeen muuqaalka nool ay garay channelka subscribe saar, qaybta comment ra'yigina ha ilaawina, muuqaalka like bena gaarsaan 402,000 bisa ka dhiman na gaarsiiyo insha Allah. Waayahay, inta igu xiran waxaa jirto kiis halkan aan kasoo sii daayo oo xataa shalay todoba muuqaal aan ka sameeyo oo ah macalin la dhihi maaye, macalin isku sheeg dugsi quraan oo magaalada Nairobi ku uureeyey xaaskii isaga uu qabay iyo gabadhii ee dhashay. Gabadhaasna adeero u ahaa, macalin dugsina uu ahaa. Hooyadiina uura leedahay, gabadhii reedna uura leedahay. Hooyadii waa 7 bilood, gabadhii reedna 3 bilood waay. Kiiskaas waxa uu noqday kiiska ugu foosha xun oo maanta xitaa idaacadaha Kenya ay ka hadlayaan. Qof kastoo Soomaali ahna maanta ceebtaasi ee mataqaanaa effect ay u geysanayso, amba xitaa waxaa hadal hayaan idaacadihii caalamka, qof kasta ka hadlayo. Horta macalinkii isaga ahaa, macalin isku sheegii waxaa lasoo saaray maxkamadda. Maxkamadda waa ay socotaa weli. Dhegeysigii koowaad la sameeyey, waxaa la dhegeystay dacwadaha, waxaa la keenay caddeemo kaloo la yaab leh, caddeemo kaloo naxdin leh oo ay ka mid yihiin in gabdho badan oo isticmaalayo. Keliya gabadhan yarista ma aha oo uureey iyo xaaskan uu qabay labadooda isku mara bis ma aha. Sidoo kaleeto waxa uu mataqaana uu isticmaalayay gabdho badana soo baxay. Sidoo kale dugsigii uu dhigayay oo ku yaalo xaafadda Islii isagana waa la xiray, maadaama dee kaa dugsi ma aha, dugsi oo isaga gabdhaha iska isticmaalaya ayay ahayd. Waxaa tagay ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya, dugsiga ay albaabaha iskugu laabeen. Waxaa la fasaxay ardayda, waxaana lagu wargeliyay inay dugsiyo kale ay raadsadaan, dugsigaasna dib dambe inaan loo furayn.
Macallinkii waxaa la soo qabtay xasuuqa ka geysta Nairobi. Weligay tanoo kale ceebtan ceeb la eg. Macallinkan xasuuqa ou geystay, macallin geystay Soomaaliya kama dhicin, sooma marin dadka Soomaaliyeed. Ceebta intaas la eg waxa uu falkiyey. Warniyow, ninkaanu ma culummadu raba inuu dadka nacsiiyo, macallimiinta raba inuu dadka nacsiiyo, haddana lahaay laba gabdhood iyo hooyadood oo sida bal u dulmara bal. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Hadda nin waa xaasidnimey meeshii dhulka dhammaay, xaafad dhama ku rafta. Macallinka waxaan u malay dugsiga intii dhiga jirto dhammaa oo kulligood wada dhaanshaan u malay. Uquba kugu dhacday, uquba kugu dhacday. Bal waxaas ka warra, Ilaahan kugu dhashay, ceebta ummadda u soo jiida.
Maadaama dugsiga albaabada la iskugu laabo, marka isagana maxkamadda ay ku socoto, waxaa soo hadlay macalinka aabiis. Wuxuu leeyahay wiilkayga eed ma leh, wiilkayga waa laga been abuurtay, wiilkayga waxba ma geysan, wiilkayga caana madaadsho waaye, beenaa laga sheegaa. Aabbaha mid aan leeyahay, aabbo, wiilkaaga hortooda laxjeclaa u difaacaysaa, xaqaanu leedahay, adaa dhalay. Laakiin middaa kuu sheegaya waxay tahay, haddii adi gabar yar aad dhashay la uuree lahaa oo macallin kale dugsi uuree lahaa, saa muadleed maya sida tarmaada u hadasheen ee waa mataqaanaa qiiroo laheyd, cadaalada dalba laheyd. Marka aabbo, wiilkaaga wuxuu geystay dembi, dembiga baa laga jaasayaa. Weliba dembi bis ma ahane, diinta xataa dembi uga galay. Maxaa yeelay macallin dugsi quraan asagoo ah kalaamkii Ilaahay ku dhex jiro inuu gabar yaroo ardaydiisa oo uureeyo, hooyadeedna uu qabo. Hadda maanta dee gabar yar dhasho, hooyadana ay dhasho, ilmahaas waxay isku noqonayaan. Bal fiir ilhaanadaas, fiir ceebtaas. Markaas adoo aabbo isku sheegaya meel soo fadhiisanaysa, waxaa leedahay wiilkayga caana madaadsho eed ma laha. Kiiskan waa culus yahay, kiiskan meesha ku dhamaado arki doonaa. Kulley lama kiis fudud. Idaacadihii Kenya way hadal hayaan, Soomaalidiina ceeb waa usoo hoyatay, maxaa yeelay ninku waa Soomaali, ceebtan ayna soo gaaraysaa. Idaacadaha Kenya markay hadlaanba waxay leeyihiin qof Soomaali oo kufsi geystay, macallin dugsi quraan oo uureeyey hooyo gabadheeda. Intaasaa ilhaana ugu filan. Aniga markaa ka hadlaya kiiskan, wallahi carraa uga hadlaya, waa caraysana. Haddii uu qof caadi geysan lahaa kiiskan ma caroodin.
Maxaa yeelay qof caadi weligeed buu wax kufsan jiray. Kenyaatiga waa habeenii maalin la iskufsadaan, laakiin macalin dugsi, dugsigii barakada iyo kheyrka lagu tagayo iyo wanaagga iyo anshaxa oo kufsi dadka looga waaninayo, macalinkii haddaba waxa sameynayaba dee waa caroonaya. Markiiska intaa ka hadlayo ha ila yaabina, ha ila yaabina. Macalinka haddaa ku dhammaado, haddaa jafo, haddaa caayo, ha ila yaabina. Maxkamaddii socoto, ninkan wuxuu wajihi karaa laba xukun midkood. Kow, amba xabsi daayin uu wajihi karaa. Laba, amba wuxuu wajihi karaa ilaa iyo 20 sano oo xabsi ah ayuu wajihi karaa. Marka waxaa u rajeynaya xabsi daa'inka 20 sano hadday dhammaanaysaa, xabsi daa'inka u rajeynaya in lagu xukumo si macalin dambe oo macalimo ku hoos gambanayo uusan kiis noocaana u geysan. Ila daawada bal imi kiiska meesha uu maraayo. Wiilka macalinka aabihiisa soo hadlay isagoo difaacayo. Markaa dhamaysatiin bal muuqaalkan daawada, hal ila wax ka dhaha.
La ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhic dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaari waa siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqanya. Marka dambe Ilahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Gardens, Nasra Garden. Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Haye, iga waran gabadhii, see naqatay?"
Haye.
Markaas waxaan dhahay, "Baay, weliba iska xanuunsan tahay," dhe, "ma aqaanaan," dhe, "wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaanin, ma imaaninaa," dhe. Abaayo marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada.
Waaye.
Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, "Haye Qadroy, miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday." Marka istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka ayadana hora usii geenaya dhahda marka.
Haye.
Okay, marka intaysay dhihin markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, "Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara."
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday. Uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma ii soo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, "Haye, gabadhan waa wadanaya istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow," way dhahday. Okay aan dhahay, "Maasha Allah, khayr Allah ku siiya," aan dhahay. "Abaayo, istaalka waa u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis." It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaanay usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhii way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, "Hey," ilmihii markay kala seexdeen waxay dhahday, "Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal anii la soo seexay," dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, "Haye Ikraan, ee kaale, kaadada haddaan kaa baaraya oo kaadada ii siiyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaraya?" "Maya hooyo." "Kaadada uuraan ka baaray," dhahday. "Uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid," ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa somaan, way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisi iyo waxaas ma garanaysa mogta uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday. Kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegto tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale, macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo fadhiga kulligood ka wada shaqeysa.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan."
Adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahdaa miskiinta ma dhiigu ku caayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay.
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday abaayo isdeji, dhahday qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Asoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Biyo cab, oyna bay.
Abba isdeji, isdeji abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV.
Abba.
Waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabihii oo leeda Cabdulaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheeqa ah wuxuu ku sheegay in anigaa mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaad dhegeysiiyo marka.
Halkaa ku soo celi, si fiican maana fahmin.
Inaan ku celiyo waxaa ka muhiimsan inaad asaga maqashiin oo
Maya, qofka uu eedeynayo ma adiga macnaha?
Aniga.
Ma wiilkiisa mise adiga?
Aniga wiilkayga wuxuu leeyahay wax oo ka jira mal wax lagu eedeeyey.
Wuu difaacayaa.
Ha, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Macad Iimaan, aad baan idiin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaamka lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaanu isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Clipka yarka waxaan usoo dhigay in Aanu aada isoo ajiibtaan oo aada ii timaadaan oo wixii markaas si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal way oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama oo macna u khariban wey. Kolley wuxuu geysta isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin antum shuhadaau llah cala alard baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yacni iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weeye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, dee waa markaa weye, laakiin idigoo aad waxba hubsan inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadda ka hor Ibliis aa yaabay, wuxuu ka yaabay shiikh Soomaaliya iyo siyaasi Soomaaliya, shiikh Wahaabiya iyo siyaasi Soomaaliya. Markay hadlayaan waxay leeyihiin subxaan Allah, alxamdulilah ay leeyihiin, maasha Allah, baaraka Allah ay leeyihiin. Haddaad gasho miiskooda, gurigooda albaabka hore kitaaba u saaran. Haddaad gudaha sii gasho waxaad arki kartaa dhali qamriya, baaka sigaara ee baasha shiishada lagu cabo. Waxaad arki kartaa kordhobyo yaallo oo balaayo loo isticmaala aad aqoon. Haddaad sii socoto salliga salaada lagu tukada arki doontaa. Haddaad sii socoto khamiisyo iyo cimaamado u saaran arki doontaa. Yaab wey Soomaalida, cajiib cajiib alladii. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku in Ilaahay kuma sabadido carruurtiina aad ilaashataan. Qofka nafi shaydaan baa la xiriirta, dadku dad xanuunsan baa ku jira, dad uusan caqligooda ku filnina ku jira. Qofka qur-aanka u yaqaanaa iyo axaadiistuu barta looma aamini karo, ma loo aamin. Ninkaan odaga adeerkay ah, anuu ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullahi Mire waxaan leeyahay, adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii baa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaa sheegtana adaa ka mas-uula adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad ogtahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegaana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saadhii anaa meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yuu dhuuqayaa, waa kan. Marka masaada waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi. Qamiiska waxaa loo qaatay imaamadii sunnada nabiga ee kaga muuqataa la ka cabsi mise xisaabaa qaldo. Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri. Waa kan. Soo wiilkaaga maaha, anaa kusidona fiiri. Soo wiilkaaga maaha uu soo gala, waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay? Ani maxaan gaal ku ah, maxaa mujrim ku ah? Dadku ma coday leeyihiin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku bashuuqsanaysaa oo Qur-aanka Kariimka dhexdiisa lagu bashuuqsanaayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhi ka lalaa halkaa ka arki doontay, fiirsada.
Suga, meesha aan ka arki doonto ninkii gabadha bashuuqsanaya waa CCTV. Waa kan, suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Suga, waa kan, waa kan. Fiiri, yow dhuuqa maaragta ma yahay isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata maaragta meeshu ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullahi wixii waaba kan, waaba kaliirba. Waa kan, waa taas idoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku xayso oo DNA ku xayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo ee intay wax nooga caddaana meeshaa la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid dhibkaan dhacaya, kama fikiraysid hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jirada noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedaha ii imaada, meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsi, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay gacmo geela jira hoosaa loo dhaqaa? Ma maqasheen maamaadaas? Maxaa laga wadaa mataqaanin? Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeya. Maantaas waxbuu ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firiqfiriqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa gabadheed kalena uu uureeyey, maamadana uu uureeyey uu qabay, ninkii lagu eedeeyey waaye. Maanta wargeysada oo waxay soo qoreen oo Kenya in maxkamadda Milimani baa la dhahaa, Milimani Court ay diiday in mataqaanaa ninkaas bond lagu sii daayo. Shalay waxaana la dhahay bond lagu sii daayo 1500, laakiin maxkamaddu maanta warkaas waa beenisay. Waxay dhahday waa diidnay in bond lagu sii daayo. Kilimani maaha, Milimani, Milimani aa la dhahaa maxkamadda. Waxay dhaheen waa diidnay, laakiin isagu wargeysada wuxuu u sheegay. Okay, aan fiirsho.